Walaalow, haddaadan wax soo baranin, xataa ilmahaada hooyadooda hadday wax soo baratay, ha ka jijibinin. Waxaa dhahdaa, "Baby, ilmahan plan aan u sameyno, hal iyo laba aan dhalna, laakiin adiga inaan ku taageero waa gaclayso. Adaa maanta iiga dhow, aniga waqtiga waa iga lumi, laakiin adaan ku support garayna, adaa ilmaha kaasii hayna, wax ii soo baro xabiibi, beri aan kugu faano." Gabadhaada waa inaad dhahdaa. Laakiin adaana wax soo baranin, warehouse ka shaqeynaya, gabadhii oo secondary ka baxday jaamacad usii socoto, waxaa leedahay guriga ii joog. Maxaa u curyaaminaya, brother? Aduu waqtiga ku ceeli, laakiin iyada waqti sii, dhiirigeli. Ilmahan kaasii haynaa dhe, "Xabiibi, wax ii soo bardhay shiftigaada." Markay jaamacadda kasoo laabato, night shift gal, habeenkii shaqayso. Adiga incomekaada ka fikir, iyadana maskixiyan aan u kori. Ma fahantaday? That's real man. Laakiin iyada handicap ka dhigtay, adigana handicap. Beri maanta haddaa ilaan xamaaliyaa tahay, beri haddaad soo fariisatid, yaa ku kabaya, walaalow? Gabadhiina waa curyaamis, gurigay kuu joogtahay, yaa ku kabaya? Cid ku kabaysa male. Ma fahantaday? Aa isceshano wiilasha, fadhiga halaga kaco. Dadka waalwaalan iyo dadka nolosha adag soo maray aa nolosha qiimaheeda yaqaan. Anoo kale marka meeshaa rabta igu tiri inaa waala iyo inaa nolol adag soo maray. Okay, marka waqti aa isgelino. Furiinkii waa nagu batay wallaahi. Waxaa arkaysaa gabar hal cunugaa haystaa ay ku leedahay, adigana waxaa u shukaansanaya singlenimo. Say u qurux badan tahay, waa 21 jir, 22 jir. Nin waxaa arkaysaa 8 sano, 9 sana qaad soo cunayo kule iyo sigaar, habeen walba $200, $300 guwa. Waxaan geeri ahayn, walaalkeyga, waa laga kacaa. Waxaan geeri ahayn waa laga kacaa. Waxaan waa joojin kartaa. Shalay adaa bartay gaariga, ninkii shalay wadaay le haddana istaajin kara. Mafahantaday? Nolol ma aha xayatul kalaba. Okay, I think hadda waa lisfahmaya umaleynaa. Hadda waa ifahantay soo maa? Marka timekiina qaata, waqtigiina qaata. Hantidada oo kuwasa, walaalow, hanti ay gabar ilaashanaysay, mustaqbal ay ka dhigatay, ay rabtay sida islaak tufaax oo kale inay u dhukato, aa ku ciyaaraysaa. Walaalow, xuquuqdaha qaar maa ilaalisi. Shaxdan aan wax ka bedelno, aan isceshiro ya gabaray aan ku ceshto. Mafahantaday? Waxaan jeclahay aniga ragga iyo dumarka inay isdhiirigeliyaan. Hallo, salaamu calaykum. Saliyahay, maxaa bay neeftuurkana muxuu ahayd? Single ma tahay? Single ma tahay, walaal? Walaashayda, maxaa dhacay? Waxa ku hay wax yar ma ahan. Jecel maan ku hay, walaal? Aye, fatuush iyo fitamiin wax yar nafisiya. Way dhacdaa mararka qaar gabdhaha qaar hadday lifeka ugu arkaan inay iska qiiroodaan. Abba waa qiirootmaano walaashayda. Marka fatuush.
Waxaan aad daldaloosi, walaalow, iskuul ma uga soo baxay adoo aqoontan dhan oo khibradan guurka haysatid? Maxaa single kaa dhigay? Anagaa waxaa rabtid nu aqrinay miyaa?
Qadartaa, walaal, single iga dhigtay mooye, anima ku qanacsani.
Hee, khatarta aysan kuwaas garoob ka dhigtay, maxaa ku taaliyey?
Wallaahi abbaa, wax iga dadaal badan male weyn.
Fans number one ku waayo, fahanti.
Aada weyn.
YouTube waa kala socdaa, TikTok, meel walba sax waa kugu xirina.
The family empire.
Boom boom in the house, Kiwish in the building.
Masha Allah. Soo dhawow, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Asxaabta kale waa jaaniska siina ayagana, insha Allah.
Hay hay, walaalkay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Shacabka maa beenta ka dhaaftid, aboo?
Maxaa dhacay, walaal? Walaal, maxaa ii niijibinay? Ishwaaq, soo dhawow.
Waa dhowahay, walaal. Waa salaamintiin dadkiina kale. DJ Saacid, Reeri, Nasal, dadka fiirsanaya kulli.
Aada ugu faraxsanahay gabar anoo yar aan daawan jiray inay live kusoo korto. Aada ugu faraxsanahay.
Saa waayeel u noqdo life ma soo galin, laakiin maanta adi dartaa u soo galay, ixtiraam leh.
Haddana waxaa noqotay mugtaa gabadhii ugu horreysay oo atriishe ee 1 milyan ay daawatay. Edab daro leh, laa xawla walaa ishwaaqay. Waxaana laandheernimo intay ka keentay, walaalay, laa xawla walaa.
Walaa islaan masaakiina igu soo dadaashay dhowr sano.
Aniga weligay hal maraa maseeri mugtahay.
Haye.
Filinkii Habboon markaa jilaysa, xariifka gitaarka saa u wati, ma arag?
Haye.
Waa u qoslaysi maraa. Waxaa is dhahay kaas haddaan noqon lahayd ka waran, atooro saas sheeruqa camal.
Gitaara iyo garaac leedna waa heesileed kadib.
Wallaahi.
Codkan.
Booskaas anaaba kusoo baxayay ee da'weynna lagu reebay, da'deeda aad u weyneed.
Miskiinkaas heesoo yaqaanaa, codoo haayaa, adi ma haysaa?
Aniga af macaanaan haya.
Hay bes.
Wah.
War ninkan camanka weyn iga bedel. Ninkan waa banacbaysiiyey. Sorry guys.
Filla daawada soo hay riri hal ilaa maxay weydiinay special guest caawa noo saarare. Aniga gabdhaha waxaan kala yaabaa.
Su-aasha waa soo daahdiye.
May gabar kale haddii le ag arka le way gabdhahayga waa iska xanaaqaa.
Salaamu calaykum.
Haye.
Abaaya ahaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal iyo labo nasal maxay weydiinay?
Qurux la dhiig low maa la dhahaa abow. London haddii la imaado, sorry wada. London haddii la imaado, inkiraada adduunka maa la isku jiidaa.
Maxaa dhacay, walaal?
Adoo baag meel baaga taaganaan ku arkaya oo dhahay London saan waaye, kaan waaye. Waa kusoo follow gareeya. Waxaan ku dhahay kaalayaa qey maqaayadan macii jugo cunto ah kaasiina eh maba lagu helooye, maxaa waaye?
Abaa horta reer Ingiriiska uu xanaaqsanahay.
Ab xanaaqin qaaliyo wadaha.
La ah khaali ay dhihi qalbiga bashkala labo laba ugu xanaaqsanahay.
Haye.
Daraad meel bus stop anoo taagan, roob rooba iska eed, waxaan sugaya Uber.
Haye.
Wallahi this true story, beeba ah. Xariifko gaari oo maaragtay kuwan qashinka qaada si fiican u cayna dameer gaarigaasuu wadaay intuu kaamirada halla qurac ku dhiigla waa karaa, weli leesi kama qaadanin, waa karaa qurac ku dhiigla basuu sugaa. Walaalow, shalay imaadee in laisku digti meeha.
Haye.
Kow taas waaye.
Haye.
Hadda ka horna 20 pound waxay iga dhigeen $20,000 bakshida igu soo rideen. Ana habeen dhan waa u dhigaa $20,000 oo malaynaya hadiid 20 pound.
Meeqa ku
Markii la sarifin waxaa leedahay $28 waay. Haye, nin dhanoo waddan idinku martii £20 sii leedahay.
Xaraam caleyk.
Marka reer Ingiriiska markaa maqlo horta Ingiriiska waddan ka fiican weligay ma arkin mog.
Qaliluul, soo dhawow horta.
Ilaa yaraanteyda Ingiriiska jeclaan jira waa dadkoodan aaday u dhaqan wanaagsan yihiin.
Fiiri, adi waxay kuugu rideen 20ay kuugu rideene, aniga qataadiica la iigu rida, ka warane.
May, beenteyda waa walaal, waa kaftamay. Aniga $20,000 eed saa dhan u sheegaya.
Waa kaa qaaday. Goormaa imaanay carada aan kusoo dhaweynay, anaga kuugu rideyna wax badan, anaga kuugu rideyne.
Walaal, intay degan tahay?
Darisaa kule anima seewaade oo cadhaa.
Intee waay?
Xaafadaha Sabar Buush meelaha ma soo gaartid miyaade?
Anoo sii jeeda shalay
Wabaa.
Yaa, maxaa isu shiixaysaa marka? Maxaa isu shiixaysaa?
Ee maxaa carada meelaha adi ma soo gaartid miya?
La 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 igu socday yaa akhay, iga qabo yaa akhay. Haboon afoon saxiir.
Ka bax abo. Muddo dhanaan kusoo follow garaynayay.
Walaalay, qofkaan nolosha lagu qabtay oo maqli jiray caadi oo ingiliisay.
Haa, muddo dhanaan kusoo follow garaynaya YouTube-kaaga meel walbo adoo jooga Kenya. Waxaan dhahay kan I love you visa waa iga wadaan dhahay. Hadda markaa Ingiriiska imaadaan dhahay ku qabsanoo qofkii waa kanaa uu soo dhawaaday.
Hadda ma lagu ammaano mise waa lagu caaya kaaba?
Ka baxaya oge.
Quruxdaa qof ah waaba xirta kaamirada.
Waa Wax yar ay caawi abay, wallahi qandha ay qabatay.
Goormaa ku casuumaa aniga adiga? We have a date.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah.
Xaaji.
Anaa kuu labisaya.
Abay, abay, nin raga ay xambaartay inaad dhahay iga soo dhawee.
Ani waa la ilaali.
Alla, wiilku wuu suuxay.
Maya, waxba ma lagaa rabo xataa.